Xuutigu waa kooxda keliya ee ka mid ah kooxo kala duwan ee Iiraan taageerto ee aan la kulmin jab culus ilaa haatan.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard, uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Inkastoo toddobaadyadii ugu dambeeyey ay la kulmayeen duqeymo cirka ah oo ay fulinayaan isbahaysiga Maraykanku hogaaminayo oo Israa'iil ay ku jirto, haddana kooxdu weli xubno muhiima oo la yaqaano iyo saraakiil sare midna kagama dhiman weerarada kala duwan ee lagu qaadayo. Maraykanka, Ingiriiska iyo Israa'iilna waxa ay sheegayaan inaysan weli helin bartilmaameedyo sugan oo dhammaystiran oo ay joogaan madaxda kooxdanna. Kooxda macawsleyda ahi waxaa sahal u noqotay inay si joogtaa gantaalo balaasiga ay ku garaacaan gudaha fog ee dhulka ay Israa'iil haysato iyo inay soo ridaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ee ka soo dulkacaya maraakiibta dagaal ee badda cas ku sugan, gaar ahaana nooca qaaliga ee la yidhaahdo MQ Reaper oo ka mid ah kuwa ugu foolaadsan diyaaradaha Maraykanku ee dunidan casriga ah ay u isticmaalayaan. 13kii bilood ee lasoo dhaafay, Maraykanka waxay u ahayd go'aan u wanaagsanayn marka laga hadlayo dagaalka uu kula jiro dhanka kooxda Xuutiga ama Ansaarullah, sababtoo ah in ka badan 21 diyaaradood oo Maraykanku uu leeyahay oo nooca bilaa duuliyaha ayay Xuutigu dhulka dhigeen, taasoo malaayiin dollar oo lacaga Maraykanku ay ku khasaareen. Xuutiga oo haatan haysata khibrad ku filan dhanka dagaalka, waxaa muuqanaysa in ilaa haatan aysan la kulmin wax dib u dhaca oo ka dhalanaya duqeymaha Maraykanka iyo Israa'iil, waxayna khubarada arrimaha Bariga Dhexe tilmaameen in hogaamiyaha kooxdaas uu noqon karo xitaa beddelka hogaamiyihii Xisbullah ee Xasan Nasrullah oo Israa'iil ay dileen sanadkii hore bishii Sebtembar. Xuutiyiintu laf dhuun gashay ma ku noqon karaan danaha Maraykanka iyo Israa'iil? Wax qarsoon maaha in Xuutigu ay jahawareer ku sii ridayaan xulafada Maraykanka iyo Israa'iil marka la eego sida ay isu habaynayaan, ayna adag tahay in la bartilmaameedsado bakhaarada hubkooda, waxaana caawinaya cimiladaha buuraha ee dalkaas iyo kooxda oo gudaheeda aan basaasiintu ku badnayn. Ma jirto waxa ay Xuutigu ka naxayaan, waa kuwa dhiiran, dagaalyahanadoodu waa kuwa da'yar, waxaana lagu naanaysaa kooxdii waalnayd marka la eego taatikada dagaalkooda. Dadka Yamaniintana intooda ugu badani waxa ay saaxiib leeyihiin dagaalka. Dhinaca kalena kooxdani waxa ay ka faa'iidaysanaysaa gudaha waddankaas oo faqri daran uu ka jiro. Boqolaal dagaalyahana ayayna sanad kasta qaadataa, kuwaas oo inta badan lagu qaato aragtida ay aaminsan yihiin oo ay u foolaadsan tahay in dagaalka ay ku jiraan ay madbaahaan ama caqiid ahaan u cabsan yihiin. Falanqayaasha Bariga Dhexe waxay isku raacsan yihiin in Xuutiga keliya looga awood badan karin duqeymaha cirka, taas beddelkeedana ay jiraan waddooyin kale oo isbeddel dhaba looga keeni karo gudaha dalka Yemen. Ugu horreyn, isbeddelku waxa u baahan yahay inay kororto carada dadweynaha ee ka dhalatay dhibaatooyinka ay la kulmaan dadka Yemaniinta, kuwaasoo inta badan la xidhiidha xaaladda dhaqaale ee dalka Yemen ay dadku ku nool yihiin. Waana sababta Maraykanku ay u garaacayaan halbowlayaasha muhiimka ee dalka Yemen, gaar ahaana magaalooyinka Sanca iyo Xudayda oo ay bartilmaameedsadeen goobaha adeega bulshada bixiyo oo korontadu ay ka mid tahay. Waddada kale ee Xuutigu ku dabci karaan iyaga waa in taageerada ay ka haystaan qabaa'ilka iyo qaybaha muhiimka ee shakhsiyaadka laga tixgeliyey xilligan dalka Yemen iyana meesha laga saaro. Wax qarsoon maaha in Maraykanku iyo Israa'iil ay ku adag tahay in dhanka basaasnimada oo ay ku jiraan Xuutiga dhexdooda ay ku bartilmaameedsadaan hoggaankooda, sida ku dhacday kooxda Xisbullah. Waxaa la tilmaamaa in waddada saddexaad ee aan awood militari ahayn ee lagu wiiqi karo kooxdaas ay tahay iyadoo xasilooni darro iyo khilaaf laga dhex abuuro gudaha kooxda oo ku salaysan dhanka loolanka awoodda, xilli arrintaa dad badan ee hawada ku laalayaan marka la eego isku xirnaanta kooxdaas oo aaminsan hal qodob oo ah nacaybka ahayn ee lagu wiiqi karo kooxdaas ay tahay iyadoo xasilooni darro iyo khilaaf laga dhex abuuro gudaha kooxda oo ku salaysan dhanka loolanka awoodda, xilli arrintaa dad badan ee hawada ku laalayaan marka la eego isku xirnaanta kooxdaas oo aaminsan hal qodob oo ah nacaybka Israa'iil iyo Maraykanka, sida ku cad halkudhigga ay adeegsadaan ee ah geerida Maraykanka iyo geerida Israa'iil. Hadalhayeenka kooxdan Yaxya Sariic waxa uu si aada ugu caan baxay inuu sheegay in markasta ay u hoggaansamayaan amarka Cabdimaalik Al-Xuuti oo ah asaasaha jabhaddan, hoggaankana ilaa xilligan u ah kooxdani. Marka laga tago dhexgal in lagu sameeyo way adag tahay sidoo kale, maadaama xagga caqiidada ay si xooggan isugu aaminsan yihiin. Cidda ugu ballaaran ee saamaysana waa dowladda Iiraan oo la aaminsan yahay asaaskooda inay qayb lixaadle ka qaadatay.
Ruushka iyo Shiinaha ayaa ku soo biiray oo xaliif wanaagsan ay u arkaan. Toddobaadkii hore waxay Xuutigu qaadeen mid ka mid a weeraradii ugu ballaarnaa oo ay ku beegsanayaan maraakiibta Maraykanka. Markabka diyaaradaha xambaare ee Maraykanka ee taagan badda cas ayay sheegeen inay duqeymo ku qaadeen oo ay u adeegsadeen diyaarado bilaa duuliya iyo gantaalo, kuwaas oo markabka khasaare u geystay sida Xuutigu ay sheegeen. Sababta duqeymaha Maraykanku ay u saameyn la'yihiin kooxda Xuutiga ayaa la isweydiiyaa. Sida qudhoodu ay ku doodayaan, waxay duqeymahaasi ka qaadayaan dhiirigelin iyo inay soo xoojiyaan howlgalladooda ka dhanka Israa'iil iyo Maraykanka. Wax cusubna maaha in kooxahan ay ka badbaadaan weerarada, iyadoo Xuutigu aysan waxba uga dhiman weeraradii xulafada Sacuudiga iyo reer galbeedka intii u dhaxaysay 2015 ilaa 2022kii, xilligaas oo la xaqiijiyay in Xuutiga tirada ugu yar cidda ay ka dhimatay iyaga ay tahay, balse xulafadii ku soo duushay ay khasaare ba'an u geysteen. Dagaalka mooryaamaynta ma aha wax ku adag kuna cusub Xuutiga, oo lix dagaal oo noocaas ayay horey u soo galeen. Inay sii wadaan dagaalka baddana wax weyn kuma aha, hub casriya uma baahna weeraradooda maraakiibta badda cas maraya. Inta badan AK-47 wiil wata isla markaana macaws xiran ayaa maraakiibta dusha sare uga baxaya. Drone ayay adeegsanayaan aan kharash badan uga baxayn. Sidoo kalena waxa ay dhowaan awoodeen farsamada casriga ee gantaalaha hypersonic oo guuxooda ka dheereeya inay ka diraan dhulka Yemen kuna dhaco bartamaha Talaabiib iyo saldhigyada muhiimka ee Israa'iil ee ku yaalla dhulka ay haysato. Sida muuqata, duqeymaha cirka oo keliya kuma filna in la wiiqo awoodda Xuutiga, waxayna Maraykanku dhoodu qorayaan in keliya weerarada cirku ku filnayn kooxdan, halka khubro badan aaminsan yihiin in Maraykanku ku fashilmay howlgalka ka dhankaa Xuutiga oo waxba ka qaban waayay. Maxaa ilaa haatan caawiyey Xuutiga? Israa'iil waxay dareemayaan keliya inay iyagu ku filnayn dagaalka Xuutiga, waana midda keentay in Netanyahu iyo Maraykanka iyo Ingiriisku ay qayb ka noqdaan. Haddana su-aashu waxay tahay, Xuutigu weeraradooda gantaalada codka ka dheereeya waa kuwa ay ku ridaan dhinaca Israa'iil xitaa saacado kadib marka la duqeeyo xarumahooda, taasoo ah in bartilmaameedyo rasmiya aysan duqeymaha reer galbeedku habeeraatee gaarin. Sidee u badbaadaan bartilmaameedyada ay dhinaca kooxdani leedahay? Waxaa la isku raacsan yahay in ilaa haatan duqeymaha bartilmaameedyo saxa aysan ku dhicin kuwa ay fuliyaan reer galbeedku, marka laga reebo xogo sirdoon oo aad u yar Israa'iil iyo Maraykanku inay ka helaan kooxda. Sidaas darteed waxa ugu weyn ee badbaadiyey Xuutiga ayahan dhaqaaqyada hoggaankooda aan lala socon ay adag tahay in la bartilmaameedsado, in si xog saxa laga helo halka saldhig u ah nidaamka wax soo saarka hubka kooxda iyo in la helo waddada dhabta ee hubka Iiraan u soo maro Xuutiga. Arrinta kalena waxay tahay, kooxda waxa ay la qaybsadaan inta badan duqeymaha iyo weerarada cirka oo ay isu dheer tahay in Xuutigu ururiyaan macluumaad muhiim oo ku saabsan howlgallada Maraykanka iyo hababka weeraradooda, taas oo ay dib u adeegsadaan. Maxaa looga guulaysan layahay Xuutiga? Arrinta ugu weyn ee laysla meeldhigay waxa ay tahay in taatikada Xuutigu ay sabab u tahay in fashilka Maraykanka iyo Israa'il ee ku aadan inay ka guulaystaan kooxdan, iyadoo Xuutiga hubkooda casriga ay ku qarsan yihiin deegaanada dadka rayidka ah, iyagoo ka faa'iidaysanaya aragtida ah nacaybka wadajirka ee loo qabo Maraykanka iyo Israa'il. Waxaana haatan la xaqiijinayaa, maadaama Maraykanka Ingiriis ku guuldaraysteen inay joojiyaan weerarada Xuutiyiinta muddo sannada, inay adag tahay in Israa'il oo 2000 oo kilomitir ka fog Yemen ay natiijo wacan ka keeni karto dagaalka ay kula jiraan Xuutiga. Mid laysla qirsan yahay waxa ay tahay in Xuutigu hadda ay yihiin awood ballaaran oo sanad iyo barkii lasoo dhaafay go'aankii ay ku soo rogeen badda cas, gacanka Cadmeed iyo biyaha Carbeedba ay noqotay mid meel mara, wuxuuna saameeyey wadamo kala duwan oo dunida ah. Isu socodkana waxayba ka dhigeen mid iyaga oo keliya isbaara u taalla badda dhexdeeda, taas oo jidgooyadoodu ay si sharci ah hadda ku shaqayso. Markab kasta oo Maraykanku leeyahay iyo mid kasta oo loo aqoonsado dal kasta ha laga lahaadee inuu u socdo dhinaca Israa'iilba waxa ay la kulmayeen gubid iyo weerar. Hay-adda amniga badaha qaabilsan ee Ingiriiska saldhigeedu yahana waxay sheegtay in sanadkii lasoo dhaafay kororka weerarada ay Xuutigu qaadeen ay yihiin kuwo saameyn ba'an ku yeelan doona hafikirka dhaqaale ee caalamka ee sanadkan bilowga ah ee 2025-ka. Waxayna ka digeen in halista Xuutigu ay noqonayso mid sii kordhaysa, duqeymaha joogtada ee Maraykanka, Ingiriiska iyo Israa'iilna aysan xal dhammaystiran soo waaridaynin wakhtiganna.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.